Qaaraa waxay ku jiraan waddooyinkii aan sameyn lahayn ku jiraan. Qaaraa waxay hadda magaciisii dhibaateynooyaan baabuurtii iyo meelihii ay mari lahaayeen dhan ay dhibaateynooyaan. Ma ogolaaneyno, wallaahi inaan ogolaaneyn oo bilaahi ogolaaneynin.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay kulan muhiim ah oo looga hadlayay xoojinta amniga iyo ka hortagga falalka ciyaal weerarada ee ku soo badanaya degmada, kuwa oo inta badan ay ku lug yeeshaan dhalinyaro isticmaasha maandooriyaha. Kulanka oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, waxaana markaa ka soo qayb galay saraakiisha amniga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaasha afarta waaxood ee degmada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Jowhar. Kulanka waxaa soo agaasimay guddoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, iyada oo markaa diiradda lagu saaray sidii tallaabo wax ku ool ah loogu qaadi lahaa dhalinyarada la magac baxday ciyaal weerarada iyo dadka markaa ku howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha, iyadoona ganacsatada magaalada lagu amray inay markaa ka fogaadaan wax kasta oo sabab u noqon kara ku lug yeelashada dembiyada tan. Inta kulanku uu socday, guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Xuseen Cumar iyo odayaal ka tirsan dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa digniin adag u diray waalidiinta, iyagoo ku booriyey in ay carruurtooda ka wacyigeliyaan ku lug lahaanshiyaha falalka amni darrada ah ee halista ku ah bulshada.
Amnigu waa shay muhiima. Amnigan marka anagoo inay na dhibaan dad nala soo safriyey ee meelo kale, magaalooyin kale laga soo xawilay oo laga soo naawilay, inay noo yimaadaan nagula dhibaateeyo, guryaha ay ku hoydaanna waa naqaanaa oo dadkaas lagu dejiyey, dadka la soo naawilay ee meelaha laga keenay ee la soo kaxeeyey ee la soo dejiyey xaafadaha qaarkood. Guriga walba gurigaan ugu tagno macal qofka iskale waa xarig. Hadda waa ogaado cunugaada adigaa dhashay waa ognahay, laakiin gurigan ku soo aragno wax badan aan tuumaynaa. Dad Xamar laga keenay qaarkood cuuryaamin ayina ognahay, waa dareensannahay, waa ugu tegayna. Haddaba ha maqlaano, gurigaan ugu tagno, gurigaas laftirkiis waa dambiile.
Waxaan idin sheegaynaa laga bilaabo maanta ay 7 taha bisha kabacdi cid laga aqbalayo inay ka ganacsato waxyaabaha maanka dooriyo laga aqbalayo degmada ay ka aqbalayso amba saraakiisha ciidamada ama maxkamadda ay ka aqbalayaanna ma jirto, ama odayaasha dhaqanka la aqbali maa. Ciyaal weero guri cidkeeda inay kaskacd u dumiyaan laga aqbalayo laga aqbali maa. Kuwa Xamar safarka ugu yimido inay magaaladan ay qasaan ugu yimido ciyaal weerada u yimidna waxaa leena guryihiina ku laabta. Dadka waalidiinta ahoo aniga eedaan u haya, abtayaan u adeeraan u ku haayaan ee gurigooda ku dhexaayaan, waxaan u sheegaynaa inay u diraan xaafadii ay ka yimideen Xamar inay u diraan. Dadka Jowhar joogo haddii cunuga la soo qabtay, cunugayga masaajidow gelaaya iyo cajiinan u dirtay iyo abootow caano u qaadi iyo dhahaaya, cid ka aqbalaysa ma jirto. Cunugaa gacanta ka qabsa hayso.
Wixii ka dambeeyo awaamiirta soo baxday waxa waaye ciddii lagu helo xashiish, canugii lagu soo qabtay ciyaal weero, in gacanbire lagu qabanayo, gacanbire lagu qabanayo. Ma jirto canugeyga cajiinow ii doonay, caanow ii doonay, suuqow iga soo adeegaay, ma jirto. Waalidow, haddaad fursad haysataa, canugaada meeshuu maraayo ogaaw, canugaada wuxuu ku socdo ogaaw, canugaada daba joogso.
Ciddii lagu arko oo ama magaalada dhexdeeda ha noqoto ama meesha dhallinyarada ay iskugu tagto xiinteyda ha noqoto oo ciyaal weerar lagu arko, inta badan hadda igaarta dhallinyarada waxay iskugu tagtay xiintooyda, waxayna ka bilaawdaan ciyaal weero oo sida Kulmis oo kale ilaa ee xaafadan ee Hanti Wadaag oo kalea loo ciyaal weerarada ay iskugu yimaadiin. Ciddii lagu arko waxaa la geynaa saldhigga, waa la xaraynaa.
Haddaad tahay hooyo, haddaad tahay aabbo, cunugaada qabso. Nabadoon oo cunug inta la xira daba kacaya xabsi saldhigga tagaa soo deehayo waa dhammaatay. Taas waa xerega dibacsan. Siyaad Barre hadda kor oo hadla, Allah naxariistay, wuxuu yidhi gar jilacsan guul ma keenaan. Marka nabadoonnada waxaa lagu soo eedeeyey inay ilmaha dhibaatada geysaha ay soo daba kacaan, ee xabsiga ka deehayin, ee damiinahayin, ee leeyihiin masaajidoo ka soo baxay, iskooloo u sii jeedi, haddoo caano hadda laba gurigii ka dariya caano iisoo macnaha iisoo gadaayey. Waxaas waa la iskaga daba yimid.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabo sharci ah oo ay ka mid yihiin xarig iyo ganaax qof kasta oo markaa lagu soo qabto falalka weerarada, isticmaalka maandooriyaha ama ku lug lahaanshiyaha amni darrada.
Odi habar Ilmaha aday kaa soo baxooyaan waa ka war haysaay in canugaaga xun yahan, waa og tahay, waana cisho la'dahay, laakiin waqti aad cisho doontid ama cid aad ku eedi doonin ayaa la gaari doonaa hadduu Al yidhaahdo. Anaga waxaa go'aan naga in saacaddaas waxay ka bilaabato in tallaabo aan qaadno. Isla markaan waxaan ku wajahanahay kooxaha isu bir qaadanayo ee ama xiintada ha noqoto ama maxaa la dhahay isbartiibada ha noqoto ama magaalada dhexdeeda ha noqoto, ogolaameyno mana u dulqaadanayno. Weligay waxaan dhihi jiray shacabka reer Jowhar aan jeclaayow aan dhihi jiray, maanta aan jeclahay waa iskala tagnay. Mar haddiiba nabadgelyo dara aad ku abuureysiin magaalada ee tuugana ay soo kacday oo baangada wadato oo magaciisi midi wataan oo rabaan dadka inay dhacaan ee moobeelada ay ka qaataan, ogolaameyno. Dhammaan ciidamada, guddoomiyaasha waaxaha waxaa la farayaa oo amar ah weliba in la soo qabto cid kastoo farangaras lagu helo ama magaciis lagu helo iyagoo dembi ku jira. Waxaan la waafaji doonaa sharciga, waxaana ka leexa doonin oo magaciisi si emergency ah loogu shaqey doonaa. Waxyaabaha ay sameeyeen dembigooda lagu qaadi doonaa, ganaaxa ay noqon doontaa hadduu Al yidhaahdo. Waa la ganaaxaa, waa la xiraa, waa la madax xiiraa. Wax allaala wixii Ilaahay uu na faray oo maxaan ku yidhahdo wanaagga ah ayaan raadinaynaa. Cid oo aan uga weydiisnayno ama aan uga gabanaynona ma laha. Nin walbo ilmahaaga cesho, nin walbo dadkaada iyo deegaankaaga u tur. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jowhar ahay ee aan guddoomiyaha u ahay oo doq magaalo u ahay aad tagiin, waa idin jeclahay weli, laakiin jaceylkiinii iyo ismarxabeynteynii waxaa ku dheelaayo ilmaha yaryarka oo gurigiina ka soo baxayo iyo kuwa rababa in foodo iska jirto oy magaaladan ka jirto. Foodaan iska rabnaay ogolaameyno. Waxaan rabnaay in ay wax waliba ay ahaadaan wax wanaagsan. Golaha deegaankana dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka iyo deegaanka aada mas'uulka ka tihiin in aad wixii aada wacyigelin ah u samaysiin ee ay ka istaagaan. Nin walibo waxaan umaleynaa 5 iyo 4 iyo 10 iyo wuxuu u sheego tiro wax badan ay u tareysaay dadka in aad u sheegtid go'aanka aan gaarni maanta oo aada shaacisiin, aada dhahdiin: "Walaalo, walaaley, aabbow, adeerow, waxaan hawshaan sidaana loo gaari." Wanaaggii oo magaalada waxa waaye in la soo celiyaa loo baahan yahay. Aan ka celino dadkeena, aan ka celino. Sidaad ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle ee uu hogaaminayo Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu magaciisi ku taamooyaa inuu Jowhar ay noqoto meel cagaaran, meel wada leh, ee magaciisi lagu socon karo, lagu ordi karo, lagu baashaali karo, lagu dalxiisi karo. Haddana waa ku dheelaynaa, waa jibinaynaa muraayadii la sameynaya, jijibinaynaa, cidan ka ogolaanayno ma laha. Golaha deegaanka wuxuu u tallaabsaday in laamiyadii oo magaalada ay dhisaan, iyagoo kaashanaya Allah subxaana watacaala, iyagoo kaashanaya madaxdooda sare, madaxweynaha uu hogaaminayo. Waxaan magaciisi aan rabnaa in nalala qaato wanaagga aan raadinayno. Hadda waxaan sameynaynaa wadooyin interlock ah. Qaaraa waxay ku jiraan wadooyinkii aan sameyn lahayn ku jiraan. Qaaraa waxay hadda magaciisi dhibaateynooyaan baabuurtii iyo meelihii ay mari lahaayeen dhan ay dhibaateynooyaan. Ma ogolaanayno, wallaahi inaan ogolaaneyn oo bilaahi ogolaanaynin. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii kulanka ayaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo wacyigelinta bulshada, in la xoojiyo ilaalinta amniga iyo in markaasi la diyaariyo qorshe midaysan oo lagu xakameynayo falalka dhalinyarada markaa carqaladeeya ammaanka degmada. Cali Tali Cabdi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.